Bismillahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga kombiyuutarka iyo luqadaha ee Samwade Academy. Insha Allah maanta waxaan qaadan doonaa casharkii koowaad ee Photopea, gaar ahaan qaybta mobileka aan qaadan doonaa, maadaama arday badan ay codsadeen in mobilekana aan muuqaalo ama cashara aan ka diyaarino. Inkastoo aysan wax badan ku kala duwaneyn, sidaan hore u sheegnay, Photopea wuxuu ku shaqeeyaa computer iyo mobile labadaba wuu ku shaqeeyaa. Wax badan oo farqigana uma dhexeeyo, laakiin insha Allah waan isla arki doonaa. Sidoo kale waxaa ogaataa Photopea mar walba aad isticmaalaysid, ama computer ku isticmaal ama mobile ku isticmaal, intaba wuxuu kaaga baahan yahay internet joogto uu kaaga baahan yahay. Mar walbo aad shaqo ku qabanaysid, internet inaad haysatid uu baahan yahay, sababtoo waa online waaye, asaga online ahaan uu u shaqeeyaa. Insha Allah intaa waa isla fahanaysaa rajeynaya. Ugu horreyn marka aad Photopea search garaysid, waxaa kusoo bixi doonta wajhadan, inkastoo ay jirto wajhad kaloo ka horeyso oo ay ku qoran tahay "Start using Photopea". Start using kaasaa ku dhufan doonta, automatic waxaa lagu keeni doonaa wajhadan hore. Wajhadan waxaa loo yaqaanaa home screen. Sida aad ka aragtid iconkiisiiba waa home ama guri. Marka wajhadana waxaa loo yaqaanaa home screen. Dhowr qayb kala duwanay ka kooban tahay. Shantan qayboodaan sharaxi doonaa. Qaybtan koowaad waxaa loo yaqaanaa new project. Waxaa la isticmaalaa marka aad project cusub abuureysid. Sidoo kale markaad project cusub abuureysid, waxaad tegi kartaa file, kadib waxaa ka dooranaysaa new oo midka kore ah. Labadoodaba waa isku mid. Tusaale annaga midka homeka oo kale aan tijaabin doonaa. New project yaan taaban doonaa. Markaan new project taaban, waxaa inoo soo bixi doonaa dialog boxkan ama daaqadan ay noo soo bixi doonto. Daaqadan qaybta kore waa project cusub markaad abuureysid. Qaybtanna waa cabiro presets ah oo diyaarsan. Marka mid walba gaarkiisi aan u arki doonaa. Tusaale qaybtan koowaad oo kale, project cusub annaga aan abuuranayno, cabirkiisi annaga aan gashanayno, aan haddeer samaynayna. Tusaale meeshan oo kale aan taaban doonaa, waa meeshii magaca aan ku qori lahayn. Waxaan bixin doonaa projectigeennii Samawada oo kale aan bixin doonaa. Okay, projectigan cabirkiisii meeshan, cabirka laba qayb waaye, width iyo height labadaba waa lagaa rabaa. Cabirka intaadan gelinin ka hor, meesha ugu muhiimsan waa meeshan, sababtoo ah haddii cabirka aad iska gelisid, hadhow waxaa laga yaabaa tiradaada inay qaldanto. Marka hore waxaa la rabaa inaad saxdid unitka, halbeega. Halbeega aad isticmaalaysid noocee waaye? Intaad soo furi doontaa, centimeter maad wax ku cabiri rabtaa, pixel ma wax ku cabiri rabtaa, inches ma wax ku cabiri rabtaa? Cabiradana mid walba meel gaara loogu talagalay. Tusaale pixelka oo kale wuxuu halbeeg u yahay designada digitalka oo kale, poster oo kale, ama Facebook cover oo kale, thumbnail oo kale, ama wax kaloo status aad rabtid inaad soo saaratid, ama shay website in lagu soo bandhiga la rabo. Macnaha shay aan la daabicininba hadduu yahay, unitka waxaad ka dhigan doontaa pixel aad ka dhigan doontaa. Laakiin shaygaas haddii la daabacayo, unitka waxaad ka dhigan doontaa centimeter. Centimeter waa global standard waaye caalamka. Marka USA laga reebo, inta kale caalamka waxay isticmaalaan centimeter. USA asaga wuxuu isticmaalaa inches. Centimeter iyo inches labadaba waa unitiska daabacaadda waaye, laakiin waxay ku kala duwan yihiin locationkay ku kala duwan yihiin. Kan USA standard waaye incheska, centimeterka laakiin waa global standard waaye. Shay walbo digital ah pixel aad ka dhigan doontaa. Haddii marka hore pixel aan ka dhigto cabirka, hadhow aan dib ka xasuusto in centimeter aan rabo, inta keliya leh haddaan soo bedelo, ma igu filan tahay? Maya, kuguma filna, sababtoo ah marka hore cabirka intuu ahaa fiiri hadda, 45 oo kale waaye. Centimeter markuu joogo waa 45 times 25. Laakiin markaa pixel ka dhigo, kumanaanay noqonayaan cabirka. Fiiri, 1280 times 720. Marka cabir ahaan isku mid maaha, tirada way ku kala duwan yihiin. Marka mar walbo tusaale haddii unitka aad qaladay oo aad dib aad kasoo xasuusatid, hadhow marka unitka keliya saxitaan ma kaa rabay, sidoo kale inaad saxiduu rabaa, sizekana inaad saxiduu rabaa. Qaybtan waa resolutionka waaye. Shaygaagii quality ahaan resolution noocee la siin doonaa? Shay aan la daabicin digital hadduu yahay oo sizekiisiina sizeka normal uu yahay, 300 ka dhigay, sida posterka iyo waxa la midka oo kale. Laakiin size yariis hadduu yahay, markaas resolutionkina intaa kasii badi sidaad u baahnaan doontaa. Laakiin shay la daabacaya hadduu yahay, cabirkiisiina uu weyn yahay, sida boorka oo kale, ilaa iyo 5 mitir, 3 mitir oo kale hadduu yahay, 72 resolution ka dhigo. Insha Allah intaa waa ila fahamtay. Qaybtan waa backgroundka waaye. Intaan furi doonaa. Inta waxaa ku xusan white, black iyo transparent. Maxay kala yihiin? Kan backgroundkiina waa white. Inta badan default backgroundka white waaye. Kan haddaa rabtid in black lagaaga dhigo, black automatic lagaaga dhigi doonaa. Hadda haddaan create dhahna, fiiri, automatic background black isagoo wato noo keeni doonaa. Waa kaa. Caadi ahaan sidaan wada ogsoonnahay, backgroundka automatic default colorkiisii white waaye, laakiin hadda maadaamaan black kasoo dhiganay, automatic black uu siiyey. Mar kale waxaan ku noqon doonaa file, new aan dhihi doonaa, sababtoo ah meeshaan iyadana sidoo kale project cusub markaad abuurinaysa yaa la tagaa. Waxaan dhihi doonaa backgroundkeeni transparent ka dhig. Haddaan transparent ka dhigano, waxaa naloo soo saari doonaa asagoo bilaa background ah, wax background aan wadanin. Annagaa dib background ka siinayno. Tusaale create aan dhahna, fiiri, waa kaa, transparent waaye. Transparent waxaa lagu gartaa dhibca dhibcahan oo labada midab isugu jira.
Oo greyga oo kale ah, transparent loo yaqaano, transparent background waaye. Marka haddeer wax background ma wato, waa transparent. Okay, kadib file aan mar kale no dhihi doonaa, new aan dhihi doonaa. Qaybtan waa soo fahanay, waa backgroundkii. Qaybtan waa color mode, kana waa meesha create laga dhahayo. Cabirada haddeer aan soo dooran, meesha aan ka abuureyni waa create-kan. Marka create-kan inaa mar walba aad taabatid waaye. Intaan create bihin, qaybtan hoosaan u imaan doonaa. Qaybtan waa cabiro presets ah oo diyaarsan, lagu soo diyaariyey. Tusaale, hadda annaga cabirka widthka iyo heightka gelinay, laakiin kan wuu noo diyaarsan yahay. Tusaale, qaybtan waa cabirada social media loogu talagalay waaye. Saa ujeedid hadda Facebook coverka, event imageska, Instagram postiga oo kale, storyga cabirada loogu talagalay kulli intay iga muuqdaan. Wixii kale hoosa usii jiidi doonaa, scrollka shaashada sidaas usii jiidi doonaa. Cabiradan oo kale oo dhan meeshaana loogu soo diyaariyay. YouTube thumbnailka oo kale waa kana, oo ujeedaasaan filaayo cabirkan oo kale. Sidoo kale kanna waa coverka YouTube-ka. Marka cabiro badan oo digital ah oo kuugu diyaarsanaa jiro. Tusaale, annaga YouTube thumbnail oo kale aragnaa, cabirkan wuu isbedeli doonaa. Fiiri, automatic cabirka YouTube thumbnailka la siin doonaa, waa taaban doonaa. Fiiri, maxaa aragtaa? Cabirka meesha ku jiray waa la bedelay, sababtoo ah cabir diyaarsanaan ku apply gareemay. Marka inaan isla fahanno waay, kan waa cabir diyaarsan, waa lagu soo diyaariyey. Qaybahan kale oo dhanna waa la mid. Qaybtan waa printiga, cabirada daabacaadaha. Tusaale, A4ta, A5ta, B5ta, B4ta, kuwa kaloo la midka oo dhanba intay kuugu jiraan. Waa kana A3, A4, A5 intay ku wada jiraan. Marka annaga haddeer oo kale haddaan rabno A5, haddaan rabno xitaa unitka waa la bedeli doonaa. Fiiri, sababta shayga thumbnailka muxuu ahaa? Digital uu ahaa, pixel uu watay. Laakiin kan maadaama shay la daabacayo iyo automatic maxaa la siiyey? Centimeter la siiyey. Shayga haddii la daabacayo wuxuu noqon karaa centimeter ama millimeter, waa global standard. Shayga markuu digital yahayna pixel waaye. Ilaan qaybtan social media, wax walba social media la soo gelinayo aad aragtid waa digital waaye. Wax kaamara ay qaaday ama wax hadda Photoshop inta lagu soo diyaariyay ama Photopea lagu soo diyaariyay ama Canva ama applicationada kale kadib lasoo publish gareeyo, lasoo post gareeyo waaye, digital waaye. Marka shay markuu digital yahay maxaa la isticmaalaa? Pixel aa la isticmaalaa unit. Qaybtan waa photo size-ka, cabirada photooyinka oo kale. Qaybtan waa screen. Maadaama screen yahay, muxuu noqon doonaa halbeegiisii? Pixel uu noqon doonaa, sababtoo ah waa digital waaye, shaashadaha loogu talagalay. Shay hadiiba shaashad buu kasoo muuqanay waa digital. Okay, kan waa mobile, asagana waa digital sizes waaye. Okay, maxaa ujeedaa? Unitka automatic uu wata maxaa waaye? Px waaye. Px kaas waxaa lasoo gaabiya pixel aa lasoo gaabiya. Qaybtan waa ads, xayeysiinta, laakiin waxyaalaha customka ku ahaa adiga ku gaarka cabiradoodii adaa gacantaada ku gashan doona. Tusaale, annaga hadda mid ka mid oo kale, cabirkan verticalka oo kale aan rabnaa. Kadib waxaan dhihi doonaa create, noo abuur. Automatic waa naloo abuuraa. Fiiri, cabir joogjooga. Backgroundkiisi maxay transparent ka dhigay? Marka u dambeysay annaga background transparent ka dhig dhahnay. Intaan kasoo furi doonaa, background noo gaaraa rabnaa inaan samaysano. Qaybtan colorkan tegi doonaa, waxaan dhihi doonaa color inoo door, colorka red ka dhig. Okay, qaybtan maxaa hadda naloo dooray? Custom, sababtoo ah color anaga noo gaaraa dooranay. Saddexda coloroo meeshan ku diyaarsanayd maane, mid kaloo noo gaaraan dooranay, custom aa loo yaqaana. Marka tusaale hadda blue oo kale haddaa ka dhigno ama cagaarka noocaas oo kale ah, create aan dhahno, automatic background cagaar aa naloo soo saari doonaa. Waa kaa. Shaashadaada saa usoo weyneysatid ama u yareysatid, inkastoo aan si fiican u gaari doono, keliya labadaada farta iyo suulka oo kale sidaan u kala jiidaysaa, sida caadiga sawirka markaa zoom soo dhehayso oo kale waaye. Okay, waa isla fahnaysaa rajeynayo. Qaybtan labaad waa open, inaad wax soo furatid. Tusaale, project mobilekaaga ku jira ama sawir mobilekaaga ku jira markaa rabtid inaad soo furatid, open aad dhihi doontaa. Shay horey aad u haysatay markaa rabtid Photopea inaad dhex keentid, open aad dhihi doontaa. Open markaad dhahdid, automatic wuxuu ku geyn doonaa mobilekaaga locationadiisii kala duwan. Marka sawirka meesha uu ku yaala adigaa yaqaana, adaa kasoo dooran doono. Tusaale, annaga qaybta image oo kale aan tegi doonaa, sawir ka mid ah sawirada noogu jiraan soo dooran doonaa. Sawirkan oo kale aan soo dooranaynaa. Okay, automatic wuu kusoo furaa, loading uu sameynaa. Sababta loading uu sameynaa wax kalema, maadaama waxaan internet ay ku shaqaynayaan, internetkaaga xawaarihiisa mar walba ku xiran tahay. Sidoo kale qaabka labaad oo open aad ku samayn kartid wax waaye, meeshaan file aad tegi doontaa, kadib waxaad dhihi doontaa open aad dhihi doontaa. Automatic wuxuu ku geyn doonaa file locationkaaga, meeshaan haddeer ka imaanay waaye. Okay, images oo kale haddadaan tago aan fiirino. Tusaale, sawirkan oo kale aan soo dooranaa, automatic waxaa aragtaa intaa laigu soo furay. Marka sidaas oo kale aad sawirada kusoo gashan kartaa, labadaas qaab aadna kusoo gelin kartaa. Qaybtan waa templates, waa shay lasoo diyaariyey, adiga aad wax ka bedelaysid, micnaha ama design diyaarsan ama logo diyaarsan, keliya adiga wax ka bedel leh aad ku samaynaysid. Kuwaasa waxaa loo yaqaanaa templates. Haddii aad rabtid templates, intaa ku dhufan doontaa. Maadaama internetka uu kugu xiran yahay, automatic template markaa ku dhufatid, templateyo kala duwanaa lagu soo saari doonaa. Waa kan, ha fiiri. Inta badanna mock up waa wuxuu hadda inoo soo saaray, intoodii badan waa mock up.
Kanoo kale hadda hadaa ku dhufana, fiiri, automatic waxaan arki karnaa posterkan inaan annaga wax ka bedeli karno. Okay, kanaa kusii dhufan doonaa. Poster diyaarsan waa oo lasoo diyaariyey, sawiradeenii iyo waxa annaga aan rabnaan ku bedelanaynaa. Okay, sidoo kale logooyinkan waa la mid, mockup yay ahaayeen. Waa kana posterkan hadduu noo diyaarsan yahay. Qaybta layerskiisa haddaan tagno, inkastoo aan si fiican iskula fahmi doono, layerka waxa waaye qaybtan haddeer aan dul taaganahay, saddexda shay isu dul saaran. Okay, layerka soo furo. Waa kana layeradu uu ka kooban yahay oo dhan. Sawirku uu yahay aan fiirino sawirkiisa, inta ka xirtidaa sawirku bedelanaysaa. Hadda sawirka inoo saaran waa sawirkan. Fiiri sawirkan oo ciyaaryahan Liverpool ah, waa ka bedeli doonaa. Layers ku noqo, waxaan dhihi doonaa layerkiisii xir, sawirkaas ku bedel. Maxaa rabtaa? Automatic sawir hadda ciyaaryahan Man United aa lagu soo bedelay. Mid kale annaga inoo gooni ah haddaan rabnana waa ku bedelanaynaa. Fiiri, sawiraa keensanaynaa. Okay, layerkaas ii door. Waxaan dhihi doonaa file, open place aan taaban doonaa. Open place, sawirkan oo kale aan ku bedelanaynaa. Okay, tusaale aan fiirina sawirkan soo gashanay, waa kana, waa la ekeysiinaynaa oo keliya. Marka asalkiisii hore muxuu ahaa? Design diyaarsan uu ahaa. Annaga maxaa ku sameynay oo keliya? Wax ka bedelaa ku sameynay. Marka template-kana sidaas oo kale waay, qafaa horey kuugu soo diyaarina, adi wax lay ka bedbedelaysaa. Marka template waa isla fahanaysaa rajeynaya. Okay, marka template haddaad u baahan tahay intaa ku dhufanaysaa, balse template ha ku tashanid. Mar walba adiga inaad wax dhistid, project ku gooni inaad hal abuurtid ah ku fiican. Marka template ha ku tashani insha Allah, annagana ma isticmaali doono. Okay, qaybtan xigo waa install Photopea, inaad toos Photopea-ga usoo degsatid, sababtoo haddeer annaga waa Google garaynay, browserkuu nooga furan yahay adiga, laakiin toos inaad usoo degsan kartid waa samayn kartaa. Install Photopea-ga taabanaysaa. Meeshan kale waxa waaye generate with AI. Haddaa rabtid inaad wax generate garaysid, keliya intaad taaban doontaa generate with AI. Qoraalaad qori doontaa, kadib waxaa lagu samayn doonaa in lagu generate gareeyo. Tusaale hataa qoraalkan oo kale tusaale lagugu soo qaatay, wuu qoran yahay. Marka haddii aad badbedelaysid, caadi u badbedeli kartaa. Tusaale annaga hamsterkan oo kale ma rabni, waxaan ku bedelanaynaa frog oo kale ku bedeli doonaa. Kadib generate aan dhihi doonaa. Raka in loogu bedelaan rabnaa dharkan oo kale isagoo u labisan. Waa kaa, maxaa rabtaa? Waa naloo soo saaray. Marka rako oo Photopea-ga ku labisan, xataa waxaan dhihi karnaa isagoo wada boor ay ku qoran tahay Samawade. Okay, generate aan dhihi doonaa. Fiiri, marka qaab AI u shaqeeyaa. Haddeer waxaa aragtaa isagoo wata boor ay ku xardhan yihiin Samawade. Marka haddii aad rabto inaad si edit garaysidna, edit aad dhihi doontaa, Photopea-ga kusoo firanaysaa, kadib wixii wax ka bedelana meeshaad ugu samaynaysaa. Qaybtan waxaa loo yaqaanaa workspace aa loo yaqaanaa. Dhowr qayb ay ka kooban tahay, qayb walba iyo shaqooyinka ay qabtaanna casharkan kiisii xigaan ku qaadan doonaa insha Allah. Waa mahadsantihiin.